Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciina, wabacd. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu xiriiriyey kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sida Allah subxaanahu wa tacaala uu u xiriiriyey fi lqur'aan zakada waajibka ah ee faradka ah iyo salaada waajibka ah. Qur'aanka dabcan aayado badan oo ku jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xiriiriyaa bayna asalaati waazaka. Sidoo kale aayado qur'aanka ka mida Allah wuxuu xiriiriyey bayna alqur'aani waasunnati annabawiya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaa kula khitaabaya ama siyaaqu uu ku socday ummahaatu lmu'miniin, xaasaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Xikmadda aayadda lagu sheegay waxay culummadu ku fasireen sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aayad kale alla wuxuu leeyahay: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Alkitaab waa alqur'aan, walxikma waa sunnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Meeshaasi waxaan ka fahmaynaa, walaalayaal, oo aan ka qaadanaynaa assunnatu waa qariinatu lqur'aan. Qur'aanka ayay la socotaa oo ay la mataano tahay. Qur'aanka iyo sunnada lama kala reebo. Waxay yidhaahdaan culummadu, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay fasirtaa qur'aanka kariimka ah, way sharaxdaa, way caddaysaa, oo ijmaalka qur'aanka lagu sheego waxaa lagu caddeeyaa sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sunnadu waa waxyi sida qur'aanku waxyi u yahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hawo kuma hadlo, waxa uu ku hadlayo waa waxyun min Allahi caza wajal. Ilaahay baa u waxyooday. Sida qur'aanka loogu soo dejiyo waxyi loogu keenay ayaana sunnadana loogu waxyooday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qof walba oo muslima waxaa ku waajiba inuu u hoggaansamo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo dariiqadiisa iyo hadyigiisa. Fi saxiixayn waxaa ku soo arooray min xadiidi Anas radia allahu canh, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa gurigiisa waxaa tegay ama guryihiisa soo maray rag ka mida saxaabada, ayagoo markaa aada xamaaso ugu qaba inay acmaal fara badan oo saalixaada ay la yimaadaan. Xaasaskii nebiga ay soo waraysteen calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha nebiga uu sameeyo markuu gurigiisa joogo ee acmaal ah ee cibaadaad ah, si ay wax uga ogaadaan. Way u sheegeen markay waraysteen. Raggii guryaha nebiga tegay calayhi salaatu wasalaam, markii loo sheegay waxyaabaha nebiga uu sameeyo guryihiisa markuu ku sugan yahay, way yaraysteen acmaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam, way la yaraateen. Waxay yidhaahdeen marka, rasuulka Ilaahay dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba Alla waa dhaafay, annaga dembi noolama dhaafin. Sidaa darteed annaga rasuulka lama mid nihin calayhi salaatu wasalaam, waxaan u baahannahay acmaal badan inaan la nimaado. Raggii nin ka mid a wuxuu yidhi: anigu habeenka seexan maayo, habeenka o dhan waa taagnaanaya, cibaadaan kusoo jeedaya. Nin ka mida ninkii kale wuxuu yidhi: aniga ma guursanayo oo dumaran ka fogaanayaa, cibaadadan u go'aya. Kii saddexaad wuxuu yidhi: anigu maalinkii waan soomayaa, mana afurayo, soom baan xidhiirinayaa. Dabcan nin walboo raggaa ka mid a khayr buu doonayay, inuu khayr iyo wanaag ku dadaalo ayay ujeeddadiisu ahayd. Arrintii baa nebiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam raggiiba wuxuu ku yidhi: hadalkaasi ma tiraahdeen? Waxay yidhahdeen: haa, rasuulka Ilaahayo. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: aniga waan soomaya waana afuraya, habeenkii waqti ka mida waan istaagayaa, waqti ka midana waan seexanaya.
Dumarkana waan guursanayaa, qofkii dariiqaygaas nacana igama tirsana buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Dariiqadayda qofkii naca aniga igama mid ah. Waxaa xadiidka ku jirta oon ka tegay inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, anigaa idinkugu cabsi badan Ilaahay xaggii subxaana wa tacaala, ana atqaakum lilah. Cid ka taqwo badan Nabi Maxamed ma lahan calayhi salaatu wasalaam, haddana sidaas baan samaynayaa buu. Xadiidkaasi walaalayaal marka wuxuu tusinayaa oo uga digayaa dadka muslimiinta ah alguluwu fi ddiin, in guluwi lagu sameeyo oo lagu tarax tago diinka. Ku tarax tagaasi marka wuxuu keenayaa inaad dariiqii nabiga khilaafto sala allahu calayhi wasalam. Camal walba oo aan lala yimaado oo aan waafaqsanayn dariiqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga aqbali maayo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofkii camal la yimaado, camalkaasina sunnadii iyo dariiqii iyo hadyigii nabiga uusan ku taagnayn calayhi salaatu wasalaam, fa huwa raddun, ay marduudun calaa saaxibih. Qofkii la yimid ayaa indhaha looga tuuraya oo lagu celinaya. Waxaa laga maarmaana marka tilaabo walboon cibaado ahun qaadayno, intaanan qaadin laba arrin inaan iska hubino. Kow, cibaadadan aad samaynayso Ilaahay dartii miyay kaa tahay, mase way barxan tahay? Ma riyaabaa kugu jira? Ma in lagu ammaanaad doonaysaa? Ma adduunyaad ku raadinaysaa? Niyadaada adaa ka warqabay qalbigaaga, ujeeddada u samaynayso Ilaahay u khaalis yeel, waa midda koowaad. Ilaahay dartii haddii ay kaa tahay marka ood ikhlaas aad ula timaado ama ikhlaas kugu jiro, arrinta labaadee u baahan inaad iska fiiriso waxay tahay, shaygan aad samaynayso ma yahay wax Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu kaaga horreeyey? Shaygu hadduu cibaado yahay, ma laga hadlaya hadduu adduunyo yahay. Antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimaha adduunyadiinna adinkaa ku aqoon badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin shaygu markuu diin yaho Ilaahay loogu dhowaanayo, hal dariiquu leeyahay, waana dariiqii Nabi Maxamed in loo maro calayhi salaatu wasalaam. Waddo labaad ma furna. Waa inaad hubiso marka camalkan cibaadada ah ee aad rabto Ilaahay inuu kaa aqbalo, kuugu dembi dhaafo, raalli noqosho alla aad ku gaarto, waxay kaaga xihan tahay inuu dariiqii nabiga waafaqsan yahay sala allahu calayhi wasalam. Hadduusan waafaqsanayn, habeenkii haddaad soo jeedo oo habeenkiinaad dhafarto, maalinkiina aad shaqayso, camalkaaga waxba kama jiraan, marba hadduu khilaafsan yahay hadiga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Labada arrimood marka inaan fiirino mar walba waa muhiim. Daacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam la ateecayo waxay la mid tahay daacada Ilaahay la ateecayo, kalama haraan. Suurtagal ma aha inaad Ilaahay ateecdo adoo Nebi Maxamed ateecin sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, man ataacanii faqad ataaca Allah. Qofkii aniga i ateeca, Ilaahay buu ateecay. Waman casaanii faqad casa Allah. Qofkii aniga i caasiyana, Ilaahay buu caasiyay. Fi lqur'aani alkariimi Allah wuxuu leeyahay subxaana, man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka ateeca, u hoggaansama, waa qof Ilaahay ateecay subxaanahu wa tacaala. Waxay isku waafaqeen culummada muslimiinta qadiiman wa xadiidan, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkay u caddaato uma bannaana inuu ka tago oo qof kale ama cid kale hadalkooda uuga tago. Ijmaacaasi waxaa soo guurinaya alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Shaafici wuxuu yidhi, ajmaca almuslimuun calaa man istabaanat lahu sunnatu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam laa yaxilu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay isku waafaqeen qofkay u caddaato sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam uma bannaana inuu ka tago sunnadaas qof kale hadalkii, cid kale hadalkeeda inuu uga tago uma bannaana. Sidaasay muslimiintu isku waafaqeen. Ama qofkaas kale shiikhaaga ha noqdo, ama saaxiibka ha ahaado, ama qof mucadam ahoo qalbigaaga ku weyn ha ahaado, haddii rasuulku hadal yidhaahdo sala allahu calay wasalam ee xadiidkaba nebiga uu ka sugan yahay, ha uga tegin qof kale hadalkiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ha ku hor ordina buu ley Allah subxaana wa tacaala. Hadalkooda hadal ha ka hormarina, ku dayda dariiqa nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga u daba jooga. A'immada marka islaamka Waxay noo dardaarmeen oo ay nooga tageen in sunnada nebiga lagu dhego sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku tarbiyeyn jireen ardadooda iyo dadka ay waxbaraane xerta u ah inay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiida rasuulka ka sugnaata inay ku dhagaan, cid kalena aysan qowlkooda uga tegin, walow ayagaba ha ahaadaan. Waxaan rabaa dhowr tusaale inaan khudbadan ku soo qaadano oo a'immadaasi hadalladooda ka mid ah. Alimaamu Abu Xaniifa Annucmaan ibnu Thaabit, waxaan hadallada ka soo qaadanayna afarta imaam wey ee afarta madhab loo nisbeeyo. Alimaamu Abu Xaniifa Annucmaan ibnu Thaabit oo a'immada afarta imaamkii ugu horreeyey ah, waxaa ka sugan oo laga wariyey inuu yidhi: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Xadiidka hadduu nebiga ka sugnaado asigaa madhab ii ah. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa madhabkeygu yahay. Waxaa kaloo laga wariyey inuu yidhi: idaa qultu qawlan yukhaalifu kitaab Allah wa khabara rasuulihi sala allahu calayhi wasalam fatrukuu qawlii. Haddaan hadal idhaahdo, hadalkaasoo khilaafaya kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, hadalkayga ka taga, yaan la qaadanin. Sidaasuu dardaarmay alimaam Abu Xaniifa oo ardadiisiibuu u sheegayaa warkaas. Dadkii dalabada ahaa ee wax ka baranaya, cilmiga ka ximbaaraya, wuxuu leeyahay: haddaan wax idiin sheego, waxaan idiin sheegay xadiidku ay iskhilaafaan, xadiidka qaata, hadalkaygana ka leexda. Waxaa la mida alimaamu Malik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, waa sheikhu Shaafici, alimaamu Shaafici sheikhiisi wey, waana sheikha loo nisbeeyo madhabka Maalikiyada. Asigana wuxuu leeyahay hadalkaasi hadal la mid ah, oo wuxuu leeyahay haddii aan idhaahdo hadal, wuxuu yidhi idaa waafaqa qawlii, hadduu hadalkayga waafaqo qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qowlkayga qaata buu yidhi. Hadduu khilaafana qowlkayga iskaga taga oo faraha ka qaado. Wuxuu waafaqsan yahay hadalka Abu Xaniifa. Alimaamu Shaafici Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Idriis Ashaafici raximah allahu tacaala, imaamka weyne macruufka ah, asigana dardaarankaasoo kale mid la mida uu ka tegay. Wuxuu yidhi Shaafici raximah llah: famaa wajadtum fi kitaabii, idaa wajadtum fi kitaabii khilaafa sunnati rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, haddaad kitaabkayga ka heshaan buu yidhi wax khilaafsan sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam haddaad ka heshaan, wuxuu yidhi faquluu bisunnati rasuuli illah wadacuu qowlii, sunnada nebiga dhahoo qaata, hadalkaygana ka leexda. Kitaabkayga haddaad ku aragtaan wax khilaafsan sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, hadalkayga ka taga, sunnada nebiga qaata. Waa war cad wey. Alimaamu Shaafici xadiid buu sheegay maalin maalmaha ka mida, ardadiisuu xadiid u sheegay. Nin ka mid ahaa wuxuu yidhi: Imaamu Shaaficiyow, xadiidkan aad sheegtay adigu ma qabtaa? Dad badana hadda marka xadiid loo sheegay waxay leeyihin madhabku ma qabaa. Shaaficiya hore loo weydiiyey, xadiidkan Shaaficiyow adigu ma qabtaa oo ra'yigaaga muwaafaqsan yahay? Shaafici waa xanaaqay raximah llahu tacaala. Meeshaasna waxaad walaalayaal ka dareemaysaan a'immada siday u weyneynayeen sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: ma waxaad i aragtay anoo kiniisad ka soo baxaya, mase waxaad i aragtay anigoo wata astaanta Yahuudda lagu yaqaano iyo Nasaarada? Macnaha maanoo gaalahaad i aragtay? Sidee xadiid rasuul inta u sheego haddana aad ii leedahay ma qabtaa xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam? Wuxuu ka xanaaqay su-aasha ninkaa uu weydiiyey, maxaa yeelay de wax kalamaba furnaba. Mar hadduu xadiidka nebiga ka sugan yahay sala allahu calayh wasalam, adigu ma qabtaa meesha kama furna. Waxaa waajiba in la hoggaansamo keliya waajiba. Laakiin adiga sidee u aragtaa, ma qabtaa, wax meesha qabta ma aha. Waxayna ka hor imaanaysaa tacdiimka iyo weynaynta la weynaynayo sunnada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxaa laga wariyey inuu yidhi: kullu xadiidin can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fa huwa madhabii wain lam tasmacuuhu minii. Xadiid walba oo nebiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam oo sugan waa madhabkayga, haddaad doontaan ha iga maqlina, Xataa haddaadan aniga iga maqlin, xadiidkaasaa madhabii ah. Sidaa ha la ogaada. Walidaalika a'immada waaweyn ee shaaficiyada, sida alimaamu Nawawi raximahullah, mawaadic badan oo ka mida fii sharxi saxiixi Muslim, mararka qaar wuxuu sheegaa mas'alo shaaficiyadu ay ku khilaafeen xadiidka. Markaasuu wuxuu leeyahay asxaabteennu sidan bay ku tageen, xadiidkana way khilaafeen, sida saxiixaana wuxuu leeyahay waa in xadiidka la raaco. Madhabka saxda ah ee shaaficina xadiidka in la raaco waayo Shaafici asaa ka dardaarmay buu yidhi, idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Xadiidka hadduu sugan yahay waa madhabkayga Shaafici asigaa hore u yidhi. Marba hadduu xadiidka sugan yahay waxaan ku ximbaaraynaa buu yidhi inuu yahay madhabka Shaafici. Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal oo ah imaamka loo nisbeeyo madhab alxanaabila, asigana waxaa laga wariyey inuu yidhi laa tuqallidnii, laa tuqallidnii, ardaygii buu la hadlaya, walaa tuqallid maalikan wala shaaficiy wala alawsaaciyi wala athawriy fakhud min xaysu akhaduu. Aniga ha itaqliidin oo hay raacin, Maaligna ha raacin, Shaafici ha raacin, Awsaaci iyo Thawri ha raacin, ka soo qaado meeshay ka soo qaateen. Ilaan dabcan meel cidlaa wax kama keenin, waxay wax ka qaateen waa kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa marka wax yar inaan dul istaagno hadalkaas a'immada. Macnaheedu ma aha kutubta a'immadu ay qoreen madhabkay doonaan ha noqdee inaan laga faa'iidaysanayn, waa laga faa'iidaysanaya. Culummada hadalladooda iyo shuruuxdooda iyo fahamkooda waa la kaashanaya. Laakiin hadday ahlulcilmigu iskhilaafaan, mas'alo ay isku khilaafaan, qolo walbana xujadoodu ay soo bandhigto, labada qolo qolo ka midana looga adkaado xagga xujada ama axaadiidta ku soo aroortay mas'alada qoladaasi ay qabaan ay saxiix tahay, waxaa waajib kugu ah qolada xadiidka haysata inaad raacdaa waajib kugu ah, oo aadan dhihin kanaa ii dhow ama aadan dhihin kanaa madhabkayga. Xataa hadduu madhabkaagu Shaafici yahay, laakiin xaqa uma xagga Xanaabilada maro, xaqaa raacaysa adoo Shaaficiya, mana isdiidayso adoo Shaaficiya inaad mararka qaar mas'alo ku khilaafto, adoo Maalikiya inaad mas'alo Maalikiyada ku khilaafto. A'immada dhanna waa sidaa, oo mararka qaar madhabka waxay ku khilaafaan masaa'il ay u arkaan in looga raajixsan yahay oo madaahibta kale ay uga saxan yihiin ama ay uga raajixsan yihiin. Dhanka kale, ma aha kutubta madaahibta laga qoray ama a'immadu ay qoreen in laga dhigo sida Qur-aanka iyo sunnadii oo kale, oo la yidhahdo lagama dhex bixi karo, lama khilaafi karo. Warkaas war saxa ma ah. Waxaan la khilaafi karin waa kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sala allah alay slam iyo maa ajmacat calayhi lumma. Ummaddaanu waxay isku waafaqdo, ahlulcilmiga muslimiintu isku waafaqaana, ijmaaca xujo waayo. Ijmaaca ummaddu waa xuja, kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sal lla ly slam waa xuja. Laakiin ahlulcilmigu hadday mas'alo ku kala tagaan, waxaa la fiirinayaa nusuusta iyo adilada yaa u dhow, yaa xadiidka Nebiga haysta calayhi salaatu wasalaam fi hadihi almas'ala. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo gabagabada shubha in badan dadka dhexdooda ku jirta oo ah imaamkan la leeyahay xadiid ayuu khilaafay qowlkiisa, ama maalan markuu yidhaahdo nin sheikha ama culummada ka mida xadiidkan madhabkan wuu khilaafay ama imaamkan wuu khilaafay, dadka qaara waxay yidhahdaan oo ma imaamkaasuu ka cilmi badan yahay, ninkaani ma Shaafici buu ka aqoon badan yahay, ma Maalik buu ka aqoon badan yahay? Warkaasi su'aal caamo waay, su'aal culimo ma aha. Lianna waxaa jira cilmiga cid koobtay horta ma jirto. Imaamku si kastuu u weyn yahay, martabadu kastuu cilmiga ka gaaro, haddana waxbaa ka qarsoomaya. Waxaa laga yaabaa midka ka hooseeya aqoon ahaan wuxuu arkay inay mararka qaar imaamku arki waaya suurtagala. Wax badanna way dhacdaa. Cabdullaahi bni Cumar iyo aabbihiis Cumar ibnu Khadaab mas'ala isku khilaafeen. Cumar ibnu Khadaab waad ogtihiin xagga uu ka joogay cilmiga iyo aqoonta. Waa ninka labaad ee saxaabada ugu fadliga badan uguna aqoonta badan. Waa ninkii Nebigu sala allahu calay wasalam uu ugu riyooday inuu rasuulku inta caana ka dhargay wixii soo harana uu Cumar siiyey. Rasuulkaa ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Maxaad ku fasirta baa lihi rasuulka Ilaahayo? Cilmigaan ku fasira buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caalim weyn buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi tamatuca fi lxaji mamnuuc waaye. Waa diiday Cumar, wax tamatuc la yidhahdo xajka ma jiraan buu yidhi. Cabdullaahi bni Cumaraa la weydiiyey oo wiilkiisii ah, Markaasuu yidhi tamatucu sunno waayo. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi aabbaha waa diidee ka waran, aabbaha Cumar ma qabo tamatucan inuu jiro. Ninkii su-aasha weydiiyey buu su-aal ku celiyey Cabdullaahi bni Cumar, wuxuu yidhi aabbahay hadduu wax amro, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wax amro, ma hadalka aabbahay baad qaadanaysaa mase hadalka rasuulkaad qaadanaysaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi hadalka rasuulkaan qaadanayna, rasuulkaa amray buu yidhi tamatuca. Wuxuu kusoo gabagabeeyey inaan xadiidka la qaadanayo. Wuxuu aabbihii ku khilaafay oo ka aqoon badnaa, kana cilmi badnaa, kana fadli badnaa, waalidkiina ahaa. Markuu u arkay xadiidka inuu dhankan kale la jiro, Cabdullahi bni Cumar dhanka xadiidka jira ayuu maray. Muusan dhihin dee aabbahay waayo waa imaamo, waa lama khilaafi karo, laakiin mar hadduu meesha sunnatu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam ay timaado, qof kale qowl uguma furna. Waxaa jira marka a'immada, waxaa dhici karta imaamku xadiidka inuu ka qarsoomo, waxaa dhici karta xadiidka inuusan saxiix u arag markuu khilaafayo, waxaa dhici karta inuu u arko xadiidka inuu mansuukh yahay, waxaa dhici karta inuu u arko xadiidkan axaadiis kaloo mucaaradaysa oo ka soo horjeeda inay jirto. Waxyaabo fara badan ay culammadu sheegaan oo ahlulcilmiga waaweyn mararka qaar keeni karta xadiidka inuu garab maro. Tusaale kale, Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu markay nimankii shiicada ahaa u yimaadeen oo ay ku yidhaahdeen ilaah baa tahay, wuxuu yidhi god weyn ha la ii qodo, godkaasi qorya ha lagu guro, ha la shido, nimankaana inta lasoo aruuriyo ha lagu guro godkaa, ha la gubo. Wuxuu amray in la gubo. Cabdullahi bni Cabbaas baa loo sheegay radia allahu canhu. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi aniga haddaan ahaan lahaa ma gubeen buu yidhi, maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa yuxariqu binnaari ilaa rabu nnaar, naar wax kuma gubo ilaa rabbiga naarta abuuray mooyaane. Looma ogola cid kale inay dab wax ku gubto, yacni noole in dab lagu gubo oo lagu rido ma bannaano. Wala qataltuhum waa laylahaa buu yidhi, laakiin lianna nabiya sala allahu alay wasalama qaal man badala diinahu faqtuluuh, qofkii diinkiisa badela hala diluu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiidkaas waxay yidhahdeen culummada Cali bn Abi Taalib xagguu ka maray markuu nimankan gubaayay, laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Cali bni Abi Taalib waa ka nimankan gubaye, xadiidkan xagguu ka maray. Waxaa loogu cudurdaaro la yidhi waxaa laga yaabaa xadiidkaasi Cali bni Abi Taalib uusan soo gaarin, inuusan Cali xadiidkaas arag ayaa laga yaabaa, wayna dhici kartaa inuusan xadiidka arag, laakiin Ibn Cabaas radia allahu canhu uu arkay. Ibn Cabaasaana ka yar, aqoonna uga hooseeyey, fadlina uga hooseeyey Cali bni Abi Taalib. Laakiin taa waxay tusinaysaa marka a'immada waaweyn min asaxaabati waman bacdahum inay wax ka qarsoomi karaan, cilmiga cid koobtay ma laha. Adiga laakiin ayuha almuslim, hadduu xadiidka nebiga aada aragto agtaadana uu saxiix yahay, a'immadu ay caddeeyaan sixadiisa, imaamka khilaafana waad u cudurdaaraysaa, laakiin adiga waxaa kugu waajiba xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam inaad qabsato. Caduu calayha binnawaajib, goosdambeedka ku dhaga buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dardaaranka rasuulka inaan qaadanno ayaa waajib nagu ah, a'immadana aan ixtiraamno mar walba. Hadday qaldamaanna fadligooda aan la inkirin, ilaan qof aan qaldamayn ma lahan ilaa Nebi Moxamed mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Wixii ka soo haroo dhan way qaldamaan. Adoon fadligooda ihdaarinayn oon baabi'inayn, karaamadooda iyo ixtiraamkooda aadan meel uga dhacayn, haddana qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xadiidka nebiga ha garab marin, ha uga tegin hebel baa yidhi iyo ra'yigeenna ma aha iyo annaga ma aragno, yaan sunnada nebiga looga tegin salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Wsala allahu cala nabiyina Muxamed.